Musharaxiintan ayaa waxay isku sharxayaan xilka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaana shahaadada musharaxnimo guddoonsiiyey guddiga doorashooyinka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waa kan ayagoo ka hadlaya dareenkooda musharaxnimo.
Waxaan ku faraxsanahay inaan noqdo qofkii u horreeyey ee qaata shahaadada doorashada aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenka labaad. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Shaqaaluhu si fiican bay noo soo dhoweeyeen, si fiican bay shaqada noogu qabteen.
U tartamaya inay ka shaqeeyaan sharaf bay ii tahay. Maanta inaan shahaadadii isdiiwaangelinta qaatahay sharaf bay ii tahay. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan maalmo kadib inaan annagoo guulaysanay inaan soo muuqan doono mar kale, inaan mar kale ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inaan la hadli doono. Maantana runtii golaha aqalka sare xubnihiisa oo senatarada 54-ta ah ayay mas-uuliyadda koowaad saaran tahay doorashada qof munaasaba, dad munaasaba, dad ku wanaagsan hogaaminta aqalkan, dad meesha uu joogo meel kasii wanaagsan sii gaarsiin kara, dad dadaaladii 5-tii sano lasoo dhaafay uu aqalkani waday kor usii qaadi karo, sii waadi kara in la helo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha afraad 2022-da, waxaa Ilaahay noo suurageliyey inaan qaato shahaadadii murashaxnimo ee guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, taasoo muujinayso inuu dalku u dareeray doorasho guddoonka aqalka sare ilaa heer madaxweyne, muxuu ahaa guddoonka labada aqal iyo ilaa heer madaxweyne in doorasho la aaday bay muujinaysaa taasu.
Sharaf bay ahayd maanta inaan halkan imaado, isdiiwaangeliyo, oon isu diiwaangeliyo inaan u hullado inaan hogaamiyo aqalka sare oo ah hay-adaha ugu muhiimsan qaranka Soomaaliyeed, dowladnimadana udub dhexaad u ah, metelo gobollada. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nagu guuleeyo xilkaa, anana na garansiiyo inaanu dadka Soomaaliyeed ugu adeegno sida ugu habboon. Waan isdiiwaan gelinay maanta.
Dhanka kale, ururada bulshada rayidka oo gaaray aqalka sare ayaa iyaguna kulan waxa ay la qaateen guddiga doorashooyinka Golaha Aqalka Sare Soomaaliya, iyagoo bogaadiyey.
Aada u mahadsan tihiin. Maanta waxaa halkan aqalka sare guddiga qabanqaabada doorashooyinka aan soo booqannay si aan u ogaano qaabka iyo hoosha ay wadaan iyo siday hoosha u wadaan, annagoo ogsoon caqabadaha hor taagan iyo culeyskada jira inta ay la egyihiin, isla markaana ay isleenahay runtii in aada loo hubiyo qaabka doorashooyinka u dhacayaan iyo siday u dhacayaan ayaan soo booqannay, annagoo kala hadalnay, talooyin badanna ka siinay howlahooda ku aadan qabanqaabada doorashooyinka.
26-ka bisha ayaa lagu wadaa in markaas doorashada rasmiga ay ka dhacdo Golaha Aqalka Sare, iyadoo la dooran doono guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada, sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.